Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabadaan wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Waxayna la wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ka soo korortay ciidamada ONLF-ka oo waqti xaadirkaani la dagaalsan ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaal culus ayaa markaani ka dhex bilowday ONLF iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo hogaaminayo dowladda Itoobiya. Xaguu ku salaysan yahay dagaalkaani? Muxuuna yahay dagaalkaani? Maxayna doonayaan ONLF? Ayaan doonaynaa inaan xogtaani oo dhammaystiran inaan la wadaagno hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan ku bilowno, Jamhadda Xoreynta Qaranka Ogaadeen oo loo soo gaabiyey ONLF ayaa waxa ay ku eedaynaysaa dowladda Itoobiya in ay jibishay heshiiskii 2018, iyaga oo sheegaya in xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay si nidaamsan u cuuryaaminayso ka qaybgalka siyaasadeed ee Soomaalida, islamarkaana ay xoojinayso go'doominka siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay ka tirsanayaan ciidamada ONLF ama hogaamiyaasha ONLF. ONLF oo heshiisyo u saxiixday in ay soo afjarto kacdoonkii hubaysanaa ee tobanaan sano ka socday deegaanada Soomaalida Itoobiya ayaa bayaan soo saartaynana ku sheegtay in dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay fulinta qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiska ee ONLF ee la gashay dowladda Abiy Axmed oo waqti xaadirkaani madaxdoodu yahay. Jamhaddu waxay ku eedaysay Itoobiya in ay ka hor istaagtay aqoonsiga sharciga iyada oo loo marayo guddiga doorashooyinka qaranka, diidayna dib u heshiishiintii dagaalyahanadoodii hore, islamarkaana si qaldan u adeegsaday magaca urarka shirarka caalamiga ah iyaga oo aynan jirin wax matalaada oo dhab ah ay sheeganayaan ONLF waqti xaadirkaani. Dowladda Abiy Axmed waxa ay dhabarka u jeedisay nabadda iyo dimuqraadiyadda, beddelkeeduna waxa ay la timid caburin iyo marahabaabin iyo xukun adag oo weliba daba socdo xaragyo aanan loo meeldayin, ayaa lagu yidhi bayaanka ONLF. Jamhaddu waxa ay ku eedaysay xukuumadda Itoobiya in ay si olakaca u xaniibtay codadka madaxa bannaan ee Soomaalida, islamarkaana ay xoojisay cadaadiska siyaasadeed iyo xayiraadda dhaqaalaha ee lagu soo rogay waqti xaadirkani gobolkani ONLF-ka ay degaan. Cabashada ayaa sii xoogaysanayso kadib markii taliyaha guud ee ciidamada difaaca oo ku tilmaamay ciidamada ONLF lagu eedeeyey inuu ONLF ku tilmaamay cadow Itoobiya ah, islamarkaana ku andacoonayay in kooxdaasi horey taageero uga heshay Masar. Halkan oo lagu baahiyey barta Ethiopia Forum 8-dii Sebteembar 2024 ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada. ONLF ayaa ugu baaqday dowladda Itoobiya in ay si deg deg ah u caddayso arrintaasi, islamarkaana ay ka laabato hadalkaasi, iyaga oo ka digay in hadalladaasi ay halis gelinayaan heshiiskii nabadeed iyo 2018-dii. In nala sheego inaana la shaqaynaynin xoogaga heshiisyada si Itoobiya u wiiqdo waa been abuur iyo kicin shiddo ay ku labaaran tahay, ayuu yidhi afyeenka ONLF Cabduqaadir Xasan. Hase yeeshee ONLF waxa ay sheegtay inaysan si buuxda u fulinin dhammaan qodobadii heshiiska 2018-dii, kaasoo siinayo aqoonsi siyaasadeed islamarkaana uu soo afjaray kacdoonkii hubaysnaa ee tobanaan sano, ayay ONLF ku sheegeen war-saxaafeedkay soo saareen. Hase yeeshee jamhadda waxay ku eedaysay dowladda Itoobiya in ay jebisay heshiiskii iyada oo xaniibtay xukuumaddeeda, diidayna ka qaybgalka siyaasadeed, islamarkaana xoojinayso cadaadiska dhaqaale ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Haddii dowladda Itoobiya ay ku guuldaraysato in ay si deg deg ah arrintaani wax uga qabato, waxa ay taasi caddayn u noqon doontaa in aysan ONLF u aqoonsanin xisbi sharci ah, balse ay u aragto cadow ku soo duulay dowladda Itoobiya oo madaxweyne ka yahay Abiy Axmed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani la soo saaray. ONLF ayaa sidoo kaleeta sheegtay in xanibaad iyo taageeradeeda lagu beegsanayo maamulka deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ku eedaynayaan in ay fulinayaan siyaasado federaal ah oo lagu caburinayo mucaaradka ONLF oo waqti xaadirkan halkaas ka jiro. Waxaa kale oo jamhaddu dhaleeceen diidan Itoobiya ee wajahayso waqti xaadirkani in Itoobiya oo Abiy Axmed uunasan doonaynin ONLF nana iska soo gabagabaynayo ONLF iyo diidmada waqti xaadirkani Prime Ministerka Abiy Axmed oo ku hayo ONLF. Eedeymaha ayaa soo baxay xilli Itoobiya ay dhowaan shaacisay in ay diyaar u tahay wadahadallo cusub. Dowladda federaalka ayaana magacaawday wafdi ka qaybgalayo wadahadallada Nairobi ka dhici doona, balse ONLF ayaa sheegtay in Addis Ababa markii dambe ay ka baxday geedi socodka ONLF iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Sidoo kaleeto jamhadda waxa ay ku eedaysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida in uu dhigay munaasabad muujinayso in wadahadallada guul ku soo dhammaadaan, inkastoo aysan jirin wax horumar ah oo wakhti xaadirkaani laga gaarin. Hase yeeshee dowladda Itoobiya weli kama aysan jawaabin eedeymaha ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, warbixintii horete ayay Addis Ababa si adag ugu beenisay eedeymo noocan oo kaleta, iyaga oo ku eedaynayo inay weli ka go'an tahay heshiiska nabadda iyo xasiloonnida gobolka. ONLF ayaa sheegtay inay hadda raadinayso waddooyin kaleto oo ay ku xaqiijinayso aaya ka tashiga in xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Khubaro dhinaca amniga ah ayaa ka digayo burburka heshiiska nabadda uu sababi karo xasilooni darro hor leh oo wakhti xaadirkani soo wajahaysa Itoobiya, taasi oo horraantiiba ula daalaadhacaysay colaad gudaha ah oo baasan wakhti xaadirkani. Jamhadda ONLF oo la aasaasay 1984-tii waxa ay muddo dheer u dagaalamaysay aaya ka tashigeeda shacabka Soomaaliyeed Itoobiya ka hor inta aysan saxiixin heshiiskii nabadeed ee 2018, kaasi oo lagu soo afjaray dagaalkii hubaysnaa, islamarkaana oggolaanayay in ay ka qayb qaataan siyaasadda wakhti xaadirkani ka dhisan Itoobiya oo horboodayo Abiy Axmed. Hase yeeshee ururka wuxuu hadda ku doodayaa in dowladda Itoobiya ay ku guuldaraysatay fulinta ballamihii ay gashay, taasoo shaki ka dhalinayso mustaqbalka heshiiska iyo xasiloonnida gobolka halkaasi ee ONLF iyo Itoobiya. Hase yeeshee wakhti xaadirkani ONLF ayaa doonayso in ay la dagaalanto Abiy Axmed iyo dowladdiisaba. Maxaa soo kordhi karo haddii ONLF ay la dagaalanto Abiy Axmed iyo dowladdiisa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?
State and Government, Your Excellency Moussa Faki Mahamat, outgoing Chairperson of the African Union Commission, Your Excellency Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations, distinguished ministers, ambassadors, diplomats, ladies and gentlemen. Welcome to Ethiopia, the cradle of Pan-Africanism and a proud champion of African unity and freedom. It is an honor to stand before you today as we reflect on the immense potential we hold, not just as individual nations, but as a united and dynamic continent. In a world marked by rapid change and multiple challenges, we find ourselves at the crossroads of uncertainty and opportunity. This moment calls upon us to strengthen our collective resolve, embrace resilience, and foster unity across Africa. The theme for this year's assembly calls on us to heal the